Haweenku waa udub dhexaadka nolosha, waxaana door muuqda ay ka qaataan helitaanka qutul-daruuriga qoyska. Waxaana la dhihi karaa tan iyo bilowgii burburkii dalka 1991-kii ilaa waqtigan waxa ay nolosha qoyska ay ku tiirsan yihiin haweenka. Kuwani waa qaybo ka mid ah haweenkii aan kasoo sheekeeyey ee ku lahaa door muuqda nolosha qoyska. Waxa ay suuqa khudaarta ee Jowhar ay ku iibinayaan dhirta cagaaran ee lagu cuno cuntada sida bariiska, soorta iyo baastada. Waxaana loo yaqaanaa khudaartan cagaaran, si kale haddii aan u dhigo, waxaa loo yaqaanaa khudradan ay iibiyaan Bukurey, Baarayle, Badey. Tuulooyin masaafo ahaan ka fog Jowhar ku dhowaad 3 kiiloomitir u jira ayaa laga keenaa khudradan, waxaana ay ka dabiraan nolosha qoyskooda. Haddaba qaybo ka mid ah haweenkan ayaan kala sheekaystay sida ay uga soo saaraan nolol maalmeedkooda qoyska iibinta khudaartan cagaaran.
Cagaar beeraan ka keennaa, calashoo bare, kil dheere, dhulkaan soo marnaa, waqtigaana imaanaa, haddaa xerow haayaa.
Muxuu faa'iido leeyahay?
Wax faa'iido jan nolol maalmeed.
Iyo.
Haa, dabshid.
Waa gartay.
Dala kalon ku hayno gacamba leh.
Meeqa nooc oo kala baxaa cagaarka?
Cagaar dhareeriyo iyo cagaar oo kala baxaa, kaloo kala baxmaayo. Iburey.
Cagaar.
Haye.
Raansow, baarayle iyo bukurey. Raansow
Yaa soo gura?
Anaa soo gura. Subaxdiyaa soo gura 12-ka. Beeraha aadna calshoo bari iyo kili dheere iyo calwaraabi cadnaan aadna.
Xagee keentaa marka?
Yaa.
Xagee keentaa markaas?
Beeraha.
Haye. Maxaa faa'iido ka heshiin?
Wax laga helo mala, cashada dabkale laga shitaa bas.
Baaraa ilaa gurnaay kuma darnaada calabaraabe iyo dhaay gabaadhaana ka keena iyo kili dheer iyo horta kili usluubta wax os dhibaato usna leemala ma nolol maalmeed kalena ku haysanaa, maan dhibaato kale kuma haysan.
Meeqa nooc oo kala baxaa?
Dhareeriyo iyo raanso iyo bareey iyo baaraay.
Faa'iido ma leeyahay marka?
Faa'iidoos leemal nolol maalmeedka ma maahan.
Waa gartay. Marka goobtii see u xisaabtaan marka?
Goobta kushilnaa la gadaa oo maalintiina oo ilaa kuma dar oo iska noqonayo laba loorka haddii keentid laba habeen oo 2 maalmood ood gadanaysid.
Cagaar, reeriyow, barey, raansow, intaas oo kala baxaa.
Iyo adimaa soo gooy mise lagu keenaa?
Anagaa soo guraa, beeraha aado.
Iyo subaxdii meeqa saaca baxdaa?
12-ka xilligaana ka imaada. Waxa dheef oo leeyahay male.
Haweenka maanta ee Soomaaliya waxa ay la falgaleen u raadinta qoyska nolol maalmeedkooda caadiga, waxaana gudaha dalka laga heli karaa boqolaal qoys noloshoodu ay ku tiirsan yihiin hooyooyinka guriga, maadaama raggii ay saameeyeen colaado qabiil, siyaasad aanan fadhin iyo shaqo la'aan baahsan ee ka jirta dalka. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.